Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galwareed Media. Qodobada warka habeen waxaa ugu waaweyn caawa: Al-Shabaab oo shaaciyey magacyada raggii isku qarxiyey weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo maanta Muqdisho kaga baxay safar dibadda ah. Shaqo joojin lagu sameeyey mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Isbahaysi ka dhan Axmed Madoobe oo lagu warramayo in si hoose loo dhisay. Dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo faahfaahin laga helayo ninkii ka dambeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo riday xukunno dil toogasho ah. Iyo tirada dhimashada ee qarax lagu weeraray xaflad aroos oo korortay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa ugu waaweyn warka habeen ee Galwareed Media. Markana qodobadii oo dhammaystiran. Kooxda Shabaab ayaa soo bandhigay magacyada iyo qabiiladii ay ka dhasheen labadii nin ee isku qarxiyey xerada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaacadda ku hadasha afka Shabaab ee Andalus ayaa lagu baahiyey waraysiyo laga qaaday labada nin oo ka hadlayay isnidaamiinta ay fulin doonaan, iyaga oo sheegay inay doonayaan, sida ay hadalka u dhigeen, dhiigooda shacabka inay ku badbaadiyaan, balse waa naftad halligayaal. Maxamed Deeq Ibraahim Aadan oo ahaa ninkii kaxaynayay gaariga koowaad ee isku qarxiyey xerada Awdheegle ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegtay in uu u dhashay qabiilka Dir Gaadsan. Nuur Ibraahim Xasan Gaabow oo isagana ahaa ruuxii labaad ee kaxaynayay gaariga kale wuxuu u dhashay qabiilka Jilible ee dega gobolka Bakool, sida ay sheegtay kooxda Shabaab. Labada nin oo dhalinyaro ahaa ayaa ka tirsanaa kooxda isqarxinta Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeyn naftooda ku waayey kuna halligay qaraxyadii ay ka fuliyeen halkaasi. Ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka ayaana lagu ammaanay in qaraxyadaasi ay ka hortageen oo gawaarida raggani naftood halligayaasha ah ay wadeen ay la dhaceen rasaas ka hor inta aysan xerada gaarin. Al-Shabaab ayaa waxaa u buuxa dhalinyaro badan oo ku qoran maktabadda nooca loo yaqaano isqarxinta. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u baxay safar dibadda ah. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Safarka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey markii uu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaysa muddo 2 cisho ah, iyadoo kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono ama ay yeelan doonaan labada madaxweyne. Jabuuti ayaa olole xoogan ugu jirta kursiga wareega ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadkan ay ku tartamayaan iyaga iyo sidoo kale dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa si gaar ah uga hadli doona kursiga wareega ee Geeska Afrika ay ku leeyihiin xubnaha 15-ka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, muddooyinkii u dambeeyey xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ahaa mid aada u wanaagsan. Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa la xusid mudan inay ku loolamayaan kursigaasi aan horey soo xusnay, iyadoo Kenya iyo Soomaaliyana uu ka dhexeeyo xifaaltan la xiriira dacwadda badda la xiriirta ee taalla maxkamadda adduunka, kadib markii Kenya ay sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhinaca kalena, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey mas-uul sare oo ka tirsanaa wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan agaasimihii wasaaraddaasi. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa shaqada ka joojiyey agaasimihii guud ee wasaaraddaasi Yuusuf Cali Maxamed ninka lagu magacaabo. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiir Ducaale ayaa shalay ku taariikhaysneed, waxaana si kumeel gaar ah xilkan lagu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale, warqadan ayaa lagu sheegay in wasiirku tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud ay u leedahay dhismaha iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo baahida loo qabo howlaha shaqo ee wasaaradda amniga gudaha, iyo sidoo kale go-aankii golaha wasiirada ay ku baabi'iyeen xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda. Agaasimaha shaqada laga joojiyey ee Yuusuf Cali Maxamed ayaa muddo dheer hayay xilkaasi. Inkastoo qoraalka faafintiisa ay soo baxday shalay oo ay ku beegnay 17-ka bisha Agoosto, haddana shaqo joojinta agaasimihii guud ee wasaaradda amniga ayaa dhacday 7-dii bishan, 10 maalmood ka hor maalinta warqadda rasmiga ay ka soo baxday xafiiska wasiirka. Markana haddaan eegno isbahaysi ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa lagu waramayaa in uu si hoose u dhijiro. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa warbixin dheer ka qoray arrimaha Jubbaland, gaar ahaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo dhacaysa Khamiista soo socota. Wargeyska ayaa shaaciyay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay samaysteen isbahaysiga dadka Kushitiga ah, islamarkaana ay doonayaan in ay bedelaan Axmed Madoobe oo sanadkan la kulmaya cadaadis xooggan. Sidoo kale wargeysku wuxuu sheegay in isbahaysiga ay samaysteen dalalkan.
Uu muhiimadiisa koowaad yahay sidii looga guuleysan lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xafiiska jooga tanii markii la asaasay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa tilmaamay in Kenya ay waddo dadaal ay ku doonayso in markii saddexaad Axmed Madoobe uu ku soo baxo doorashada maamulka, islamarkaana ay xoog badan gelinayso arrintaasi. The Standard oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in danta Kenya ay ku jirto in dib loo doorto Axmed Madoobe. Magaalada Hargeysa ee Somaliland haddaan eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in dil maanta uu ka dhacay magaaladaasi Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay nin xalay toorey ku dilay qof shacab ah, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Cabdiraxmaan Fooxle. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi oo baxsanayay kadib markuu dilka ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxa ay xukun dil ah ku riday askar ka tirsanayd xoogga dalka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dil horey u geysteen. Askarta xukunka lagu riday ayaa waxaa ka mid ah Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, taasi oo ah qisaastii marxuum Muxiidiin Maxamed Cabdiraxmaan oo sanadkii hore lagu dilay duleedka Baydhabo, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Markana ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay xaflad aroos oo ka soconaysay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Tirada dhimashada ayaa korortay, waxaana haatan ay sii cagcagaynaysaa 70 qof, halka dhaawacuna uu markan ku dhow yahay 200 oo qof. Xafladan arooska ah ayaa waxaa dhiganayay xubno ka mid ah Shiicada dalkaasi Afghanistan. Madaxweyne Ashraf Ghani waa uu cambaareeyey falkan, sidoo kale kooxda Taalibaan way iska fogeysay. Guud ahaana warkii habeen caawa ee Galwareed Media waanaga intaasi, nabadgeliyo.